Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay in shakhsi looga shakisan yahay inuu qabo cudurka furuqa ee daanyeerka oo ku nool deegaanka Soomaalida haatan la karantiilay. Xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu shaaca ka qaaday in shakhsi looga shakisan yahay xanuunkan loo yaqaano monkeypox, oo ah xaalad caafimaad oo caalami ah, haatan la geliyay go'doon iyadoo baaritaan dheeraad ahna lagu sameynayo. Ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Maxamed Ayaanle ayaa BBC da u sheegay in dheecaano laga qaaday qofka looga shakisan yahay inuu qabo xanuunkan loo diray Macadka Caafimaadka Dadweynaha ee Itoobiya si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, qofka lagu arkay calaamadaha xanuunkan nabraha badan ayaa laga helay degmada Qabri Bayax ee deegaanka Faafan ee gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku macneeyeen in aan weli la xaqiijin in calaamadaha lagu arkay qofka in ay yihiin cudurka faaruqa ama daanyeerka. Sawirka ninkan qaba nabarada maqaarka oo la mid ah calaamadaha furuqa ee daanyeerka ayaa dhex wareegaya guud ahaan baraha bulshada. Ku-xigeenka madaxa xafiiska caafimaadka ayaa sheegay in tuhno ay jiraan, islamar ahaantana hadda si rasmi ah loo xaqiijin doono cudurkan inuu yahay, balse hadda ay ku sameeyeen karantiil. Maxamed Ayaanle waxa uu sidoo kale sharaxaad uu ka bixiyay in baaritaanka laga qaaday qofka loo diray Macadka Caafimaadka Dadweynaha ee Itoobiya si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo islamarkaana loo hubsado. Inkastoo ku-xigeenku uu sheegay in qofka xanuunkan looga shakisan yahay uu yahay hal qof, haddana xafiiska caafimaadka ee gobolka oo war-saxaafadeed uu shalay soo saaray ku sheegay in shaybaarka sare loo diray laba qof oo laga qaaday baaritaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.